Baryahan dambe waxaa aad u soo batay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, daroogo bartay, ama ha noqdo qaad iyo sigaar ama qamri ama shiishad. Dhibaatada keenta maxay tahay aa is leedahay? Aniga markaan fiiriye ambaare, waxaan is leeyahay dhibaatada keentaa waxay tahay dad waxaa jira Maraykanka ama Canada ama meesha rabta ha noqoto ku maqan oo dadka soo qalda inay waddanka ka soo kaxeeyaan. Inta la keeno, waxa lagu soo kaxeynayana waxay tahay in qofka loogu sheekeeyo, la dhaho 6 bilood gudaheeda ku baxaysaa, biil fiicanaa lagu siin doonaa, iska soo baxa, meeshaan imaw. Meesha markii la keenana nambarada laga dansado. Waxaan dhihi lahaa Ilaah laga cabsado. Haddii ay kuu socon weyda hataa barnaamijka, qofkii marka hore meesha aad u keentay hadduu socon waayo, at least qofka biilka ha ka goosanina, biilkiisa meel u saar, ama meeshii marka hore aad ka soo kaxaysay nimco uu ku qabay iska kaxeeyo, meeshiisa ku celi. Ilaahan ka cabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.